Markii uu dumay saldhiggii dhexe ee degmada Baki waxaa laga joogaa muddo 8 sannadood ah, waxaana ay ahayd sannadii 2004-tii. Wixii intaasi ka dambeeyey gudaha degmada Baki waxba iska adag
arrimaha la halmaala maaraynta maxaabiista.
Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Baki, Mudane Cumar Xasan Alaale, ayaa ka warramaya balqaabka ay u maareeyaan iyo culayska uu ku hayo dayactir la'aanta.
Saldhig la-aan baan ku shaqeynaa. Beri dhexdaa ahayd baa waxaana siiyey guddoomiyaha gurigan iminkaan ku jirno. Waad arkaysaan inaan ugu diyaarsanayn saldhig. Iminka dhowr sannadood isaga laftiisu ma helinin, muxuu ahaa, dayactir. Meeshuna waa meel jilicsan oo sida ahaan, muxuu ahaa, jilicsan oo haddii jeer guryadu way dilaacaan. Waad arkaysaa dildilaaca guriga ku yaal, waad arkaysaa. Dhammaantiina waa muraayad. Markaa uma diyaarsano saldhig iyo meel maxaabiis lagu xidho. Sidaa darteed waxaan ku xidhnaa silsilad baan ku xidhnaa, dee askartuna waa dushay ka ilaaliyaan.
Sidaasi oo kale ayaa maayarka degmada Baki, Bare Jaamac Yuusuf, waxa uu isaguna tilmaamay in ay marar badan xukuumadda gaadhsiiyeen wax ka qabashada dhismaha saldhiggaasi, balse ilaa hadda aanan lahayn oo wax ka soo jawaabay.
Saldhiggii wuxuu joogay 2004-tii. Kulley waa kaniga kusoo mariyey, waana la daawan karaa, waana la ogyahay. Baaq waan ka jeedinay, horaan u dirnay, qoraal waan dirnay. Intaasana meesha joognayba ku eega sii socdaa jira. Waxaan leenahay dhibaatooyin baa ka jira, wixii laga qaban karaa Somaliland laga qabato.
Si kastaba ha ahaatee, culayska iyo dayacnaanta ka muuqata saldhigga dhexe ee degmada Baki waxa ay kusoo beegmaysaa hadalhayntiisu waqti ay dadweynaha deegaankaasi degmada Baki walaac badan ka muujinayaan xaalado ba'an oo abaar ah oo deegaanadaasi ka jira, islamarkaana sahayday dalagii iyo duunyadii ay dadka deegaankaasi dhaqan jireen. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.